Halkan oo ah deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana u dhexeeya Tardo iyo sidoo kale Moqokori iyo Aadan Yabaal, islamarkaana kaabiga ku haysa boodharka ama xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan, waxaa maanta ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dib u xureynta deegaanka ee macawisleyda beesha Xawaadle oo garabsanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka oo bilowday abbaare 6dii aroornimo ee saakay ayaa yimid kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka dib u xureynta deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee beesha Xawaadle ay ka war heleen ilaa iyo 150 ka mid ee dagaalamayaasha Shabaab, kuwaas oo isku aruursanaya deegaanka Ceel Hareeri, islamarkaana halkan oo ah Ceel Hareeri ay waayeen meel ay uga baxaan. Intaas kadib Shabaab iyo ciidanka dib u xureynta deegaanka waxaa dhex maray dagaal culus oo faraha looga gubtay, waxaana dagaalkaasi uu keenay in dhinaca ciidanka dib u xureynta deegaanka ay gurmadiyo kala duwan ay ka helaan deegaano iyo degmooyin ay ka mid tahay Maxaas iyo Sooman, Teedaan, Goobo iyo sidoo kale dhanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haatan dagaalku uu si goosgoos ah uu ku socdo ayaa la sheegay inuu ka soo gaaray khasaare kala gedisan dhinacyada dagaalamaya. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka dib u xureynta ee deegaanka, haddii aan ku hormaro saraakiisha ciidanka dib u xureynta iyo kuwa dowladda, waxay carabka ay ku dhufteen in uu jiro khasaare dhanka dhaawaca oo gaaraya ilaa iyo ku dhawaad 7 ruux, sidoo kale ilaa iyo 4 askari oo isugu jirta ciidanka dib u xureynta iyo kuwa deegaanka dagaal ka dhacay ay ku geeriyoodeen. Dhanka kale ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale dowladda saraakiishooda waxay carabka ay ku dhufteen in dagaalka halkan maanta.
Sida aad ku dhegeysateen wareysigaasi wariyaha ku sugan deegaanka dagaalka ka socdo, dagaalku wuu sii kordhayaa. Ururka Al-Shabaabna maanta 15 maxbuus ayaa laga qabtay oona nool, waxaa kaloo laga dilay 15 kale, waxaana la sheegaya in dhaawacyo kaloo fara badan ay qaateen oo halkaasina looga qabsaday ilaa iyo baawur dhowr baawur oo ay wateen iyo tignika fara badan in gacanta looga dhigay. Ururka Al-Shabaab waxay isku dayayaan in dib usoo ceshadaan deegaano fara badan oo gacantooda laga bixiyey. Deegaanka Ceelhareerina wuxuu ka mid ahaa meelaha ayaga aada gacanta looga bixiyey oo ay mar walba ay ku haminayaan inay dib u qabsadaan. Laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka macusleyda oo aada u dadaalayo dagaalkana ku talagalay ayaa mar walba waxay heegan u yihiin in ururka Al-Shabaab ay weeraraan. Al-Shabaab way yaaban yihiin, meel walba ay weeraraan way ku guuldaraysanayaan, sababtoo ah marba mar ka dambeyso xaaladooda way sii xumaanaysaa. Deegaanka Masjid Cali Guduud oo laga saaray dhowr beri ka hor, haddana waxaa laleeyahay waxaa laga sii saaray deegaano kale oo kusii dhow Aadan Yabaal. Maalinba maalinta ka dambeysa meel ayaa laga sii qabsanayaa. Maxaas iyo Moqokori waa tii laga saaray, haddana ciidamadii Tarda ka yimid ayaa waxay usoo gurbaday ciidamada deegaanka Ceel Hareeri, kuwaasoo ayagana dagaalka aada uga qayb qaatay. Ururka Al-Shabaabna dhufaysyada ay qoteen meeshii uga carareen. Marka xaaladda waxaa malaysaa in ururka Al-Shabaab baryahan guuldarooyinka isdaba joog ay noqdeen. Dowladda federaalk Soomaaliya dadaal aada u fara badan ee muujinayso kadib qaraxyadii Soobe gelgelay oo dad shacab oo fara badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen, kuwo kaloo fara badanna ay ku dhaawacmeen. Hadda waxaa laleeyahay dagaaladii way sii ballaaran doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ciil ayay qabaan, xataa dumarkii ayaa dhaaranayo leeyahay Shabaab intay geli doontaa meeshiina idinkugu imaanayna. Marka waxaa waaya kacdoon shacab iyo kacdoon dowladeed iyo kacdoon dadweyne meel walba oo ka dhacay. Ururka Al-Shabaabna waxaa laleeyahay hadda xaaladoodu way sii siiqaysaa oo duurarka ay kusii siqayaan. Ciidamadii oo hogaaminaya Jacfar iyo ninkii la yidhaha Cabdimaalig Maalin iyo Geylac iyo ciidamada dowladda ee Soomaaliya, kuwaasoo ayagana ka baxay deegaanka Maxaas, ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin deegaanka Wabxo, halkaasay kusii jeedaan deegaanka Ceelbuur. Ninka la yidhaha Jacfar iyo ciidamada hogaaminaya oo aada u tiro badan, ilaa 2800 oo askari ay gaarayaan, iyo ay lasii socdaan ciidan macawisliyo ayagana 300 oo askari lagu sheegay. Marka waxaa laleeyahay dagaaladu way sii kordhiyaan, marba meel ka dambeyso, marba mar ka dambeyso xaaladdu way sii kululaanaysaa. Dhankaas iyo Galmudug waxaa halkaas ka socda isagana beelaha Habargidir ayaa iyaguna dagaal ka bilaabay. Beeshii Duduble maanta Muqdisho waxay ka duulisay ilaa dhowr boqol askari, halkaas ayayna ka dejisay Dhuusamareeb, waxayna ayagana dagaal halkaas geli doonaan. Kuwo kalena beri ayay duulin doontaa beesha Duduble oo iyadana dagaalka ugu diyaar garowday inay ka xoreyso deegaanada ay ka maamusho ama ay ka degto Galgaduud. Xaalku waa sii adkaanayaa. Beelaha Abgaal iyo dowladda federaalk Soomaaliya Gorgor oo isla socda ayagana waxay kusii dhow yihiin deegaanka Aadan Yabaal. Ruunirgood ayayna hadda qabsan rabaan sida wararka nagu soo gaarayaan habeenimadan. Waxaa kaloo ayadana aada usii dhowaanaya ciidamada Gorgor oo dhankaasi iyo ka baxay Tardo oo haddana kusii wajahan deegaanka Aadan Yabaal. Dowladda federaalk Somalia waxaa laleeyahay dadaal aad u fara badan ay muujinaysaa kadib qaraxyadii Soobe, ciil fara badan ee ka qaaday dhibaatadii halkaas kasoo gaartay. Waxaa laleeyahay xaalku wuu kasii darayaa mar mar ka dambeyso, waxaana laleeyahay ururka Al-Shabaab maalmaha soo socdo waxaa waye xaaladooda jabkooda waa soo muuqan doonaa, maadaama qaarkood xataa laleeyahay inay ku calcalayaan inay isdhiibaan oo ay wada hadal ogol yihiin.
Maanta ciidamada xataa maanta la qabtay oo 15-ka xataa qaarkood waxay leeyihiin inaan isdhiibnaa rabnay, qaaban gacanta dowladda kusoo galnaa raadinaynay, xaaladdu waa nagu adkeed, meelaan ka baxnaa weynay, oon iyo haraadii baahiyaana dilay, dagaal gala ayaana leeyahay, annagoona waxbana la siinin, cunto iyo waxba aan haysanin. Marka ururka Al-Shabaab dhexdooda waxaa laga soo sheegaya baahi aada u fara badan. Ma garan karo canshuura dadka qaadaan oo laleeyahay xoog ay dadka lacag u aruursadaan, maalin maalinta ka dambeysa lacagii dhaqaale ay aruuriyaan. Haddana waxaa laleeyahay Al-Shabaab ninka kasoo fakado ama ninka kasoo baxsado ama ninka dowladda ay qabataba wuxuu sheeganayaa baahi iyo oon iyo abaar. 3 beri waxba ma cunin, 2 beri biyo ma cabin. Kan waxaa rafaadka ka muuqda ma malayn karta. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankan waxaa umaleysaa inay si nabad ah xataa cuntadooda waxooda jeebkooda ku wataan, waxay kala wataan isheeg biyihii ay cabi lahaayeen way wataan, wax walba u dhammaystiran yihiin. Maaragtan ciidamada dowladda qaylina ama ciidama cusleyo baayaan haysa dhahay ma jiraan. Marka waxaa umaleysaa in garabkooda Ilaahay ka baxay ururka Al-Shabaab oo sidii ayaga ay rabeen ay u soclaaday xaaladdu, maadaama ummad Soomaaliyeed maalinba boqolaal qof oo Soomaaliyeed qarax lagu dilayo, boqolaal qof oo Soomaaliyeed loo hanjabayo. Hadda nin waxaa la sheegaya ganacsadaha ee Dorad oo inta soo waceen dheheen lacagtii aawey. Markaasuu ninka marka hore telefoon ku dhageystay, dhowr mar ay soo waceen, way ku guuldareysteen inuu ka qabto, maadaama ganacsada ee loo soo jeediyey inaysan ururka Al-Shabaab wax lacaga siin karin. Markii dambe nin ayaa loo soo diray oo yaqaano oo kalba qaraabo leh. Marka waxaa la yidhi ninkaa u tag, markaa u tagtid agtiisa amaraysidna waxaad dhahdaa in soo waca. Nimanka Shabaabka hoos xiriir ka leeyahay wuxuu sameeyey ninkii ganacsadaha oo canshuurta diiday ayuu soo ag istaagay. Markaasuu oo hebel hay ma fiicanta? Waa fiicanahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi isheeg telefoonka. Nimankii u falaashay wuxuu yidhi waa ag joogaya, soo waca. Markay soo waceen oo telefoonka fiiriyey, jeebku geliyay. Markaas wuxuu yidhi waryaa telefoonka qabo, haddii kale waa ka shalaynaysaa. Marka ninkii wuu yaabay, telefoonkii fiiriyey, ninka ag taagan inuu yaqaano, haddana waxaa leeyahay telefoonka qabo, waa ka shalaa, haddii kale waa ka shalaynaysaa. Ugu dambeyn telefoonkii qabtay, waxaa la yidhi waraa lacagta intaas ku waajibtay, telefoonkan waa dhegeysanaysaa, haddii aad lacagta bixi weysana waa ku dhamaatay. Ninkii dhinacyadoo fiiriyey wuu yaabay, ninkii ag taagan wuu fiiriyey, waa ninuu yaqaano. Waxaa la dhahaa marka magaalada Muqdisho ayay arrintaas ka jirtaa. Marka ninka wuu yaabay, lacagtii ilaa ilaa intaas inaad tuurto haddii kaloo lagu yaabaa. Bis lacagtii oo iska tuuraa laleeyahay oo sidaas oo ku tuuray. Marka hore is adkeynta waa dhamaatay. Marka ururka Al-Shabaab inay shacabka Soomaaliya argagax geliyaan, ganacsada ay argagax geliyaan, dad dhibaatadaas ku jiro ay mar walba ummadda Soomaaliyeed lacagta tuur xoog u dhahayaan, haddana lacagtii ayagaa lacagihii cunayaba. Xataa nimanka dagaalama waxaa lagu leeyahay xataa $50 bishii xataa ma helaan, sababtoo dad cabsi ku nool oo dagaalka xoog ugu jiro oo wax ay maanta ay samayn karaan oo awooda aysan jirin. Haddana waxaa lagu leeyahay lacago fara badan waxaa haysto madaxda dadka ugu sarreyso oo ay ka mid yihiin Caldheere, Mahad Karate, Axmed Yeriye, Abu Cubeyda ninka la yihahdo, Fu'aad Shangole. Raggaasa waxaa laleeyahay waa ragga dhiig miiratada ah oo dhaqaalaha faraha badan cuno oo lacagaha haysto oo akoonadooda lacag ku haysta, ilmahoodana dibado iyo carabo iyo waxbarasho kale u jiraan. Marka waxaa laleeyahay xaaladooda saas ayay ku socotaa. Ururka Al-Shabaabna waxaa waaye wax dan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma lahan. Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Hadda beesha Mursade iyo Xawaadle ayaa waxay aad uga go-an tahay inay ururka Al-Shabaab ka saaran deegaanada hadda Galguduud, taasoo ay laleeyahay hadda waxay isku biirsadeen ay kusii dhow yihiin deegaanka Wabxo. Waxayna dhaqaaqeen maanta ayay dhaqaaqeen oo halkaas ayay ku socdaan. Waxaana leeyahay miina baaris aada u culus Wabxo duleedkeeda ka socoto, taasoo laga yaabo in beri ama caawaba ay galaan deegaanka Wabxo, kadibna ay usii gudbaan Dac iyo halkaas meel la yiraahdo isheeg Ceelbur. Waxay kusii gudbi doonaan Galhareeri, meelo kaloo fara badan ayay ka qabsan doonaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa le ciidamada aad ay isku abaabuleen, mar mar ka dambeysana waxaa leeyahay guul ayay gaaraysaa. Marka waxaan kheyray aan caawa kusoo qaadanay barnaamijka.